Laba mida noqon horta aniga banooniga kusoo dhaweyn doonaa.
Kul weyn.
Wayna anigaas camal aan noqonay banaanka maray oo guula.
Muqdisho nabadan jeclaa inaan mar ku soo nastay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaan marti sharafta qiimaha badan, saaxiibkeen Siki Honesty oo dhanka iyo reer Uganda ah. Waxaan leenahay kusoo dhawow magaalada Muqdisho muqbilan. Run ahaantii asxaab badan ayaa halkan kugu sugayey maanta o dhanna dabcan ku taagnaa magaalada magaaladaadii waaye. Xaasimartiyeenin Saki, hadalkaaga wuu noo dambeyn doonaa, saaxiibada kale ayaan u dhiibi doonaa. Mahadsanidin. Waxaan ku hormariyaa saaxiibkii Baaqul Boy.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf ay tahay Zaki, soo dhawo walaalka qaaliga. Aniga youtuberada inta badan waa isnaqaanaa. Anaa ahay markaa sharaf ay tahay saaxiibka magaalada, soo dhawo. Beesha waa mahadsantahay sida quruxda isku xirka qoslaay fani teamka nala joogo. Wax badan reer Uganda waa la jooga, tartankooda nala joogo. Wataadka halkaa ka salaama saaxiibkay. Marka saaxiibkay qaaliga soo dhawo insha Allah. Laba mida noqon horta aniga banooniga kusoo dhaweyn doonaa.
Kul weyn.
Wayna anigaas camal aan noqonay banaanka maray oo guula. Dad badan markaa waqti saamaxaa jira insha Allah duleera ninka odayaha ma jooga wax badan marka insha Allah isagana wuxuu soo bandhigi doonaa magaalada socdo.
Asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaamay. Salaan kadib, safar dheer kadib maanta Muqdisho aa gaaray. Sida muuqaalka ujeedaan, waxaan idinka raaligelinaa muuqaalka wax yar cilad oo cod ayaa ka dhacday qaybta codka. Marka kulan kalaa jiri doona soo dhaweyna, tan soo dhaweyn hordhacay ahayd. Marka wax yar bilaadan aan ahna qaybta codkii baa naga yar halaabay. Safar dheeraa soo galay oo ilaa iyo Dhobley ilaa iyo Muqdisho ah. Safarkii ayaa haddana ku daahnay, wareerkii wixii mikrofoonada xataa inaan saxna waa ka gaari weyne nagu qaata. Soo dhaweyn qurux badanaa dhacday. Mikrofoonka markii ugu horreysay waxaa qaatay saaxiibkay Baashi Cumar oo igu soo dhaweeyey, kadibna saaxiibkay Baaquli Boy, sida codkiisa aad maqasheenba, kadibna walaalkay sidoo kale Carab, dhammaanba asxaabtii kale, Saciid Carab iyo Qoslay, all kama sheekey kari. Waxaan rabaa inaan dhammaantood dhaho waa mahadsantihiin sidaa waqtiga igu soo horteen, iyo asxaabta kaleeto Samatar kamid yahay, Shariif iyo Macalo iyo dhammaan, wallaahi kama sheekey karo. Saaxiibkii Cabdisalaan okay asina kaamiradahay, wallahi meesha laguma kala harin. Inkastoo soo dhaweynta mid hordhac ay ahayd oo isbarasho leh iyo marxabeen iyo ya. Marka insha Allah waxaa jiri doona kulan oo aad iyo aad weyn oo banooni ah oo laisku soo dhaweyn doono. Wallaahi waxaa waaye 3 sano bar mase 4 sana youtuber ahaa, markii ugu horeysay Muqdisho booqdo, farxad weyn ay ii tahay, waa ku faraxsanahay maadaama wadankeygii caasimadeydii aa tegey. In badan social media ka daawan jiray, weliba ani aa ahaan jiray dadka falanqeeyo oo waxyaabaha Soomaaliya ka dhaco. Inaan maanta joogo caasimadii, walaa farxad ay ii tahay, lii soo dhaweeyey. Marka ma soo koobi karo, ma soo koobi karo meesha wax ka dhacay. Waxay ahayd soo dhaweyn qurux badan. Codadka mas-uuliyiinta hadlaya inaan idin soo dahayo waa jeclaa, laakiin qeybta oo mikrofoonka xer aa cilad ka jirtaa farsamo ah. Marka anaa dhammaantoodba hadallada idin sheegeen walaalihii idin sheegi doono. Hase ujeedaan Qoslaya haysto, Qoslaya waa uu isoo dhaweeyey walaalkii oo ila kaftamay. Wuxuu igaga sheekeeyey Muqdisho siday tahay iyo waxa aan ka dooneyno oo sacbinayna saa ujeediin. Marka yacni dhammaanba dadka meesha joogana waa faraxsan yihiin because caasimaday joogaan, murug iyo waxaa waaye ma jirto, farxad. Sidoo kale saaxiibkay JJ isagana halkan inaan uga mahad celiyaan rabaa, oo isagana dadkii meeshaasi kasoo qayb galay waqtigooda u huray kamid ah. Wallaahi xitaa cilada dhacda, xataa qaybta diyaaradda lagama sheekey karo meesha wax maanta ka dhacay. Yacni lugooye xataa way dhacday oo diyaaraddii inay waqtigii noo qorsheysay inay bixi doonto waqti aan ahayn inta noqotay. Dadka saa way ka badnaayeen.
Asxaab badanaa misgareynay oo meeshaasi yacni baleyno kala lahaayeen oo waqtiga saxda marka loo sheego diyaaraddii ay isbedesha haddana. Marka anyway, alxamdulilah, soo dhaweyn sidaa rabnay u dhacday. Markaana microfoonka Saciid Carab walaalkii qabsaday, saa ujeedaan, isagana qeybtiisa soo dhaweynta ka qaatay, soo dhaweeyey. Marka waa mahadsantihiin asxaabi, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah kulan kalaa jiro. Hadda muuqaalka inaa idinla wadaagaa rabay magaalada Muqdisho sida lagu soo dhaweeyey iyo soo dhaweynta sida ay ahayd, inaa qaab hordhaca idinku soo sheego, maadaama waxyaabihii hadaladii aan ku hadalnay microfoonkii oo cilad yar oo ku yimid oo dhanka mataqaanaa microfoonka. Marka insha Allah Muqdisho waa joogi doonaa, magaalada waa idiin soo gudbi doonaa, viewgeeda, wanaageeda, nabadeeda, everything waa idiin soo gudbi doonaa insha Allah, iyo vlogyo shidan. Idinkan waxaan ka codsanayaa insha Allah 400,000 Muqdisho intaa jooga waa in 400,000 gaara. Haddii muuqaalkan daawanayo, gurigaaga inta qofka ku nooshiin dhammaan subscribe ka saar insha Allah. Anaga 400 inaa gaarnaa rabnaa, fahmino. Marka insha Allah waa idin sii salaamaa, vlogan sii daawada. Waxaa idin leeyahay nabaddiino.
Xaruntii banweyntee Soomaalida baahisa, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dagsatayalataadii Banadire manabadba, dagsatayalataadii Banadire manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watanuu ku baxaye barakeelo. Xaruntii banweyntee Soomaalida baahisa, digii dalkaygiyo wada aragtidayda. Dagsatayalataadii Banadire manabadba, dagsatayalataadii Banadire manabadba. Bixisada dhacaysiyo ba'an waxa ka soo hadha adduunkii balaayada ku xasuusta boqorkee baryadii Ilaahay watanuu ku.